Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, kulan wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay qalabka sirdoonka loo adeegsaday ee Israel ay ku daadisay marinka Gaza, qalabkaasi oo loogu talagalay in lagu beegsado dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta? Sidee lagu ogaaday? Maxayse yihiin goobaha lagu arkay ama laga helay qalabkaasi? Xog xasaasi ah iyo warweyn oo kasoo baxay ururada Falastiiniyiinta ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo xubnaha ciidamada oo laga mamnuucay inay isticmaalaan aaladda WhatsApp-ka ee lagu wada xiriiro, iyada oo digniin la xiriirta adeegsiga WhatsApp-kana loo diray dadweynaha reer Iiraan. Maxay tahay sababtu? Ma dhaba in la dareemay halis ku aadan isticmaalka aaladaasi? Faahfaahin iyo war ka soo baxay xukuumadda Iiraan ayaan idinkugu haynaa ee barnaamijka oo arrimahani ku aadan. Waxaan kale oo caawa eegi doonaa warbixin ku saabsan Trump oo ogolaaday in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca hawada ee Mareykanka ee loo yaqaano Patriot. Haddaba maxaa laga yaqaanaa gantaaladan? Sideese Ruushka u arkaa in Ukraine la siiyo gantaaladan? Dhammaan macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha barnaamijka caawa hadduu eebeedmo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimahan ula socda ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa arrimahan. Mawlid, waanu imaan doonaa warka xasaasiga ah ee ku saabsan qalabka sirdoon ee lagu arkay marinka Gaza iyo sheekada ku saabsan sababta mas-uuliyiinta Iiraan looga mamnuucay isticmaalka aaladda WhatsApp-ka ee lagu wada xiriiro. Balse waxaad inoogu bilowdaa warbixinta ku saabsan gantaalada Patriotka ee Mareykanku leeyahay ee Ukraine la siinayo, kuwaasi oo Mareykanku qorsheynayo ama Trump uu sheegay in Ukraine uu Mareykanka u diri doono.
Niwac, waa mahadsan tahay. Arrinka ku aadan gantaaladan Patriotka loo yaqaan, Ukraine muddo dheer ayay doondoonaysay, oo xitaa hadda ka hor halkan waxaynu ka sii daynay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine oo leh hadday noo suurta gasha xitaa waan kiriisanaynaa qalabkaasi. Sababtan waxay tahay buu yidhi ciidamada Ruushka duqeymaha ku hayaan waddankiisa, oo uu sheegay in ay u baahan yihiin qalabkan. Marka madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa muddo dheer waxa uu ka dalbanayay Maraykanka iyo xulafada kale ee NATO ee reer galbeedka in nidaamkan ay ka caawiyaan, sababtuna ay tahay Ruushka oo duqeymaha kordhiyey, islamarkaasna arrintaasi ay halis weyn gelisay nolosha dadka reer Ukraine oo jiif iyo joog ka tegey. Waxaynu la soconaa Ruushka duqeymo culus imika inuu wado, weliba duqeymahaasi kuwii ugu dambeeyey wuxuu u adeegsaday ilaa iyo 700 oo diyaaradaha droniska. Marka waxaad moodaa arrintu inay noqotay arrin halis ah. Hadda galabta ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in la geyn doono qalabkan waddanka Ukraine. Weliba wuxuu yidhi maalmo gudahood ayaa la geyn doonaa. Arrinta marka waxaa moodaa inay tahay arrin wax weyn ka bedeli kartaa nidaamka difaaca ee Ukraine, waana arrin madaxweyne Volodymyr Zelenski muddo dheer uu ku haminayay.
Marka waa maxay ama maxay yihiin nidaamkan Patriot ee Mareykanka uu yiri hala siiyo Ukraine?
Gantaaladan, Nimca, waxa weeyaan waa nidaam isku dhafan, magacyo lasoo gaabiyey weeyaan. Patriot waa nidaam gantaalada dhulka laga rido oo gantaalada kale laga horgeeyo. Waxaa samaysa shirkad la yiraahdo magaceeda Raytheon Technologies. Waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah nidaamyada difaaca hawada ee ugu horumarsan ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaa la bilaabay in la isticmaalo 1980-meeyadii. Hal unug oo gantaalkaasi ayaa wuxuu ka kooban yahay raadaarka, nidaamka difaaca, unugyo korontada ku shaqeeya, gantaalada la tuurayo, baabuurta taageerada, macnaha gaariga laga dulridayo ama gawaarida lagu qaadayo. Nidaamkani waxaa loogu talagalay in lagaga hortegi karo diyaaradaha iyo gantaalada istiraatiijiga sida nooca balastiga iyo cruise missileka loo yaqaan ama gantaalada cruiska, iyagoo ku xiran gantaalo kale oo la adeegsado. Marka waa gantaalo casriya oo runtiina aad moodo in Maraykanku uu ku faanayo. Waxyaalahay ku liitaan dabcan waan ka hadli doonaa, laakiin marka laga hadlayo Ukraine aad bay ugu baahan tahay. Waxaa jira warar sheegaya Ruushka inuu bilaabay gantaalo ka hortaga gantaaladan oo aysan qaban karin inuu isticmaalay dagaalkan imika Ukraine ka socda. Markii hore laakiin waa lagu difaaci jiray gantaalada qaarkood.
Waa gartay. Sidee buu u shaqeeyaa marka nidaamkan?
Nidaamkan sidaan xusay dhowr qayb ayuu ka kooban yahay, Nimca. Haddaynu si gaar ah u sii dul istaagno, wuxuu awood u leeyahay gantaalkan in uu qaado madaxyada loo yaqaan BAC2, waxaana markaasi jirta in qaraxyo ay ku rakaban yihiin oo qaraxyadaas loogu talagalay gantaalada kale inay ka hortagaan. Waxaa kaloo ku rakiban teknolojiyad qalabka laga ridayo oo lagula socdo gantaalka inta uu soo gaari karo. Lama oga nooca gantaalka Patriot ee loo diri doono Ukraine, balse waxaa la rumaysan yahay in Kiev ay horey u haysatay qaar ka mid a gantaaladan, gaar ahaan nooca loo yaqaano BAC3. NATO waxay sheegtay nidaamyadan inay gaari karaan masaafo ka badan 150 kilomitir, inkastoo nidaamkan markiisi hore aan loogu talagelin inuu qabto gantaalada xawaaraha sare leh ee loo yaqaano hypersonic. Haddana bishii May 2023 Maraykanku waxay sheegeen, waa sida dalka u dhigeen, gantaal Ruushka uu soo riday oo la yidhaahdo Kinzhal oo ah gantaalada hypersoniga in uu ka hortegay, laakiin caddayntaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo marka laga tago dhanka Maraykanka oo sheeganaya. Marka sidaas ayaa waxaa loo yidhahdaa gantaaladan waa gantaallo aad u fiican.
Waa tahay. Ilaa hadda xageebaa lagu isticmaalay ama loo isticmaalaa gantaaladan?
Dabcan meelo badan baa loo isticmaalay. Maraykanka waxaa gantaaladan uu geeyey dhowr wadan oo kala duwan. Shabakadda wararka, gaar ahaan qaybta lagu xayeysiiyo gantaaladan ee shirkadda samaysaa iska leedahay, waxay leedahay horta gantaaladan 640 unug baa la sameeyey. Dabcan si aan hordhaca barnaamijka ku xusnana, halkii unug wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan. Ilaa iyo hadda 19 wadan ayaa laga isticmaalay: Maraykanka, Jarmalka, Poland, Ukraine, Jaban, Qatar, Sacuudiga iyo Masar ayaa ka mid ah. Bishii January ee sanadkan, shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee Axios waxay sheegtay in Maraykanku uu ku wareejiyey Ukraine ku dhowaad 90 gantaal oo nooca Patriot, kuwaasi oo horey loo geeyey Israa'iil. Marka waxaa moodaa in xagga loo weeciyey. Marka laga hadlayo gantaaladan, inkastoo ay ku faanayaan Maraykanku inay yihiin gantaalo casriya, laakiin dhinac marka laga eego duldullo badan bay leeyihiin, gaar ahaan inay qaban waayeen gantaaladii Iiraan ay soo riday. Gantaalada qaarkood way qabteen, laakiin labada nidaam ee Maraykanku uu farsameeyey ee Israa'iil ay isticmaasho waa Patriot iyo THAAD. Labaduba gantaalada Iiraan way ku fashilmeen inay ka hortagaan. Israa'iiliintu waxay leeyihiin, waa sida dalka u dhigeen, gantaalka la yiraahdo David Sling iyo kan kale ee la yiraahdo Hits ayaa wax qabtay bay leeyihiin, laakiin afartaas lakab oo la isku yiraahdo Arrow afartuba waxa maysan qaban, ama Iron Dome la isku yiraahdo, oo gantaalada Iiraan qaarkood baa ka gudbay. Marka sida Maraykanku hadda ay ugu faanayaan gantaalka inuu yahay gantaal difaac oo aad cajiib u ah, haddana dagaalkii dhacay bishii aynu kasoo gudubnay ee June ayaa wuxuu muujiyey labada gantaal ee Maraykanku ay farsameeyaan ee THAADka iyo Patriot labaduba inay leeyihiin dhaliilo iyo meelaha ay ku liitaan.
Waa gartay. Maadaama uu yahay nidaam difaaceed dalalka qaarna ay aada ugu baahan yihiin, Qiimaha uu suuqa ka joogo gantaalkan waa imisa ama intee lagu qiyaasaa?
Runtii waa gantaal aad qaali u ah marka laga hadlayo dhinac si gaar ah haddaynu u eegno warbixinada ugu dambeeya ee ku aadan qiimaha gantaaladan. Waxaa la yidhahdaa unugii isku xiran, hal gantaal keliya maahan, unuga isku xiran sida sawirka ka muuqata waa dhowr qaybood oo kala duwan. Inkastoo dhowr gantaal hadda ay ka kooban yihiin oo kala duwan, laakiin Patriot marka la yidhahdo waa dhowr qaybood oo kala duwan. Marka waxaa la yidhahdaa dhowrkaas qaybood oo bateriga laisku yidhaahdo $1 bilyan ayuu joogaa, sida ay sheegayso xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda magaceeda loo soo gaabiyo CSIS. Laakiin gantaalka laga rido keligiis waa 400 oo milyan weeyaan. Marka waxaa moodaa lacagtiis inay badan tahay, ilaa 690 milyanna sidoo kale waxaa ah qalabka loo adeegsado gantaaladan. Marka xitaa hal gantaal haddii la rido lacag badan ayuu ku kacayaa, Nimca. Waxaana moodaa taas laftigeeda inay tahay midda dhibaatada keenaysa. Tusaale ahaan Xuutiyiinta oo kale waxaa laga yaabaa inay soo ridaan diyaarad 50,000 oo ku fadhida doolar oo daroon ah, ama ay soo ridaan gantaal 100,000 ama in ka yar ku fadhiya, laakiin laga horgeynayo gantaal 1 milyan ama 500,000 ama 400,000 ku fadhiya. Taa laftigeeda waxyeello ah marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha.
Marka waa maxay ujeedada ama sababta Ukraine u rabto kuwo dheeraad ah?
Dabcan waxay uga baahan tahay waxa weeyaan gantaaladii horey loo siiyey oo hadda sidaynu xusayna ilaa 90 xaba ayaa wax tari waayey. Muddo dheer bay ka codsanaysay Kiev waddamada reer galbeedka inay siiyaan gantaaladan si hawada u difaacdo. Marka waxaad moodaa Ruushka laftigiisa inuu u arkayo khatar isaga kusoo fool leh, sababtoo ah Ukraine waxay markaasi awood u leedahay haddii ay gantaalada Ruushka ka hortagto ama diyaaradaha droniska in ayaduna ay weerar qaado, iyadoo isku hadlaynaysa nidaamyadan difaaca ee Maraykanka Patriot la yirahdo. Marka Ruushka laftigiisa khatar buu u arka Ukraine. Marka waxay u baahan tahay waxa weeye inay hawadeeda intay difaacato markaa Ruushka ay weerari karto oo duqeymo ay ku qaadi karto. Maxaa yeelay barnaamij baynu halkan ka samaynay, dhowr kun oo diyaaradaha droonka ayay Ukraine qorsheynaysaa sanadka inay soo saarto. Marka hadday ku weerarto magaalooyinka Ruushka sida saldhigga Siberia ku yiil oo kale oo diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga lagu burburiyey, sidaasoo kale ayay ugu baahan tahay. Marka waxay rabtaa hawada Kiev iyo gobollada kale ee waddanka inay ka dhigto mid ammaan ah oo dadku aysan had iyo goor ale ku cararin goobaha gabaadka loo gala gantaalada iyo tareenada dhulka hoostooda mara, goobaha ay maraan oo dadku ay ku cararaan. Marka waxay rabtaa hawadeeda inay ilaaliso oo ay sugto, Nima.
Waa hagaaga. Markaana aynu u leexano sheekada xiisaha badan ee dhanka Iiraan ee ka jirta ee ah in laga mamnuucay aaladda WhatsApp-ka. Mawlid, maxay tahay sababta mas-uuliyiinta Iiraan looga mamnuucay inay adeegsadaan aaladda WhatsApp-ka ee lagu wada xiriiro?
Dhinaca arrintan horta waa arrin cusub. Warkan maanta ayuu soo baxay, warbaahinta Iiraan ayaana saacadihii ugu dambeysay aad uga hadlaysay. Agaasimaha guud ee xafiiska horumarinta dhanka tiknolojiyadda ee wasaaradda isgaarsiinta ee dalka Iiraan, Xuseen Maysami, ayaa wuxuu ku adkeeyey saraakiisha sarsare ee dowladda iyo kuwa militarigaba inaysan gebi ahaanba isticmaalin barnaamijkan WhatsAppka, isagoo xusay inay jiraan halis dhanka ammaanka. Dadka shicibka ah wuxuu yidhi way isticmaali karaan, laakiin dignin buu u diray gaar ahaan inaysan ku wadaagin xogta qoyska ama arrimo kaloo xasaasiya. Xuseen Maysami wuxuu sheegay isagoo ka hadlayey barnaamij telefishinka laga sii daayey in saraakiisha sarsare ee dowladda iyo saraakiisha ciidankaba aan loo ogolan inay isticmaalaan WhatsAppka gebi ahaanba. Wuxuuna tilmaamayaa in arrintan ay tahay arrin la xiriirta khatar, waxaana la leeyahay tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo warar kala duwan ay soo baxayeen oo la xiriirta in si sirdoonka ah ama dadka in la beegsado loo adeegsaday aaladahan isgaarsiinta. Marka Iiraaniyiintu 100% ma aysan faahfaahin sababta, laakiin marka laga hadlayo warbaahinta sida ay uga hadlayso iyo dadka arrimaha Iiraan la socda, waxay leeyihiin arrintan waxay salka ku haysaa xaalad dhanka amniga ah oo laga yaabo in la aaminay dadka, inkastoo aan lasoo bandhigin banaanka aan lasoo bandhigin, laakiin laga yaabo in loo adeegsaday dadkii la qaarajiyey barnaamijyadan isgaarsiinta.
Ma markii ugu horeysay baa marka oo aaladan ama aalad noocan oo kale ah laga mamnuuco isticmaalkeeda gudaha Iiraan, mise hadda ka hor bay sidani dhacday?
Intaan u gudbin inay hadda ka hor dhacday, Waxaa jiray bishii Juulaay ee sanadkii hore markii lagu dilay magaalada Teheraan madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Warar waxaa jiray aan si buuxda loo xaqiijin, laakiin sheegayay in loo adeegsaday dilkiisa iyo goobta uu ku sugnaa lagu ogaaday barnaamijkan oo isticmaalayay. Mas-uuliyadda Iiraan ilaa iyo hadda maysan caddayn baaritaankaasi, mana aysan soo bandhigin. Warkaas marka wuu jiray oo tuhunkaasi wuu jiray, laakiin bishii Juun markii dagaalku uu socday, mas-uuliyiinta waddanka Iiraan waxay shacabka uga digeen inay joojiyaan gebi ahaanba inay isticmaalaan WhatsAppka, Telegramka iyo barnaamijyada kale ee raadraaca goobta ee sheegi kara goobta aad ku suganta ama locationka waxaa loo yaqaan. Waxaana ay sheegeen in hababka ugu waaweyn ee mamnuucistan ay tahay iyadoo Israa'iil ay adeegsanayso si lagu garto loona bartilmaamaysto shakhsiyaadkaasi goobaha ay joogaan, sida uu baahiyey telefishinka qaranka ee la yiraahdo IRIB. Waxa uu ka soo xigtay ilo dhanka ammaanka ah khatar inay jirto xagga amniga ah. Marka waxaa la yidhi kadib dilalkii dhowaan dhacay ee Israa'iil ay fulisay, waxaa jiray dilal loo geystay saynisyahanada. Warbixintu waxay muujinaysaa, bay leedahay warbaahintu, in nidaamka Israa'iil uu adeegsanayo raadraaca mobilka sida uu adeegsado dadka Iiraaniyiinta meesha ay joogaan. Marka haddii aad eegtana barnaamijyadan waxay leeyihiin goobta aad joogto, inkastoo aad xiri karto, laakiin haddana haddii aad doorato qaybtaasi waxaad sheegi kartaa meesha aad joogto. Macnaheedu marka waxay tahay cid kasta oo lambarkaaga haysa ama adeegsanaysa aaladan dayax-gacmeedyada oo kale waxay ogaan kartaa meesha aad joogto, sababtoo ah qaybta loogu talagalay inaadan xirto haddii ay kaa furanto ama ay telefoonkaaga intii la hagareeyo la furo, markaas waxaa la ogaan karaa meesha aad joogto. Marka waa arrin caynkaasi la xiriirta, Nimca.
Waa tahay, intaynan ka bixin Mawlid, sheekadan Iiraan ee la xiriirta mamnuucista isticmaalka aaladda WhatsApp-ka, maxaa lagu sheegay inay tahay sababta digniintan loo bixiyey ama ka dambeysa in la bixiyo?
Dabcan waa arrin la xiriirta dhanka ammaanka. Haddaynu eegno faahfaahin arrinkaasi la xiriirta, warbixintu waxay sheegaysaa in isticmaalka barnaamijyadan ay yihiin halis xaaladda hadda taagan, macnaha xaalad dagaal baa iminka lagu jiraa. Sidoo kale warbixintu waxay dadka ku wargelisay in ay dimiyaan mobayladooda ka hor inta aysan meel aadin ama aadan bedelinba telefoonka ama meeshaad u socotid haddii aad gaartay ama meesha aad joogto telefoonka inaad dimisid oo kale. Waxaa dadka sidoo kale loo sheegay in ay mobilka u qaataan goobaha xasaasiga ah. Warbixinta dhanka amniga ee bulshada, gaar ahaan shaqaalaha hay'adaha xasaasiga ah, waxay kula talisay inay isticmaalaan qadadka isgaarsiinta ee amniga ayna iska ilaaliyaan isticmaalka barnaamijyada aan la hubin. Marka arrintan waa arrin la xiriirta xagga ammaanka oo aad moodo Iiraaniyiintu inay xaalad dagaal ku jiraan. Si gaara waxaa loola hadlayaa waxa weeye dadka goobaha xasaasiga ka shaqeeya ayaa si gaara fariintu ay u xusaysaa taxadar dheeraada inay muujiyaan.
Waa tahay, markana sheekada ugu dambeysa Mawlid, bal waxaad nooga warbixisaa maxay yihiin qalabka sirdoon ee laga helay marinka Gaza ee la sheegay in Israa'iil ay adeegsanaysay?
Warkan waa war dhowaan soo baxay. Xogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan ururka Xamaas, ayaa war soo saaray arrinkaasi la xiriira. Marka telefishinka Aljazeera ayaa warbixintu ay laga sii daayay, warbixinta laga sii daayay. Marka haddaynu si gaar ah u eegno macluumaadka ilaa iyo hadda la hayo, waxaa la leeyahay goobaha ciidamada Israa'iil ay galeen ama ay ka baxeen iyo goobo kale oo ayagu adeegsanaya canaasiir ayaa waxaa lagu arkay qalab loo adeegsado arrimaha basaaska oo ciidamada Israa'iiliinta iyo dadka la shaqeeya canaasiirta ay adeegsanayaan. Si gaar ah waxaa loo sheegay in qalabkan lagu dhex qariyey qashinka burburka guryaha, derbiyada iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin. Sarkaal amni oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in muqaawamadu ay ku guulaysteen inay la wareegaan qalabkan, qaarna xitaa dib ay u isticmaaleen iyagoo u isticmaalaya ujeeddo military. Waxaana ka mid ahaa qalabkan kuwa la shaqeeya diyaaradaha droniska. Marka waxaa leeyahay qalabkan waa qalab sirdoonka loogu talagalay. Xitaa waxaa soo baxay, Nimca, war sheegaya hadda ka hor in xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta, Abu Cubayda oo kale, ragga muhiimka ah, inay joojiyeen inay warbaahinta la hadlaan. Waxaa jira qalab la shaqeeya waxaa la yiraahdo aaladda caqliga samayska ama artificial intelligence waxa loo yaqaan ama AI-ga. Qalabkaasi wuxuu ogaan karaa codkaaga, Hadda muddooyinka ugu dambeeyay Abu Cubayda cod ma soo duubin, inta badan wuxuu isticmaalaa Telegramka iyo qoraal soo dhiga, qoraal buu kusoo hadlaa. Waxaa la yidhahdaa marka kaamirooyinku kusoo hadli jiray iyo inuu meelaha qaarkood ku hadlo oo kale waxaa loo joojiyey sababta ay tahay suurtagalnimada in la basaaso. Qalabkaas marka hadda la helay qaar ka mid ah waxaa laga dhex helay goobihii guryaha burburay, goobihii qashinkaabaa laga dhex helay, xitaa waxaa laga helay goobo iskuullada dadka ay u qaxeen ama ay u barakaceen oo kale iyo suuqyada. Marka qalabkaasi haddii codkaagii meesha la geliyey adiga Nimca oo kale, meesha aad ka hadasho isla markiiba signal buu bixinaya, wuxuu u dirayaa signalkaasi diyaaradaha droonka. Diyaaradda droonka waxay awood u leedahay in ay ogaato goobta aad ku sugan tahay, markaasna ay signal gudbiso, ama diyaaradda laftigeeda waxaa dhici karta inay ku rakaban yihiin diyaaradaha droonka babaanooyinka ay ku xiran yihiin ay noqon karto. Marka sidaas ayaa waxay keeni kartaa in la beegsado. Rag badanna runtii waa la beegsaday oo ugu muhiimsanaa xoogga iska caabinta Falastiiniinta, sida nin aad u hadli jiray oo kale baa jira, Abu Xamza, waa afhayeenkii Saraya al-Qudus. Weligiis lama arkin muuqaalkiisa intii uusan geeriyoon ka hor aan lasoo bandhigin. Nin dhallinyaraa buu ahaa, hadda kahor barnaamij baynu ka samaynay markii la dilay. Waxaa la dilay maalmihii laga soo baxay xabajoojinta oo Netanyahu xabajoojinta uu jebiyey bishii March. Marka nin dhalinyaro ah oo ka shaqaysan jiray waddanka Qatar ayuu ahaa, laakiin doortay inuu ku biiro Saraya al-Qudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami. Marka waxaa la yidhahdaa meelaha lagu beegsaday isaga oo kale waxaa ka mid ah qalabkaas, bacdama codkiisa la yaqiin oo telefishinka had iyo goor ka hadli jiray. Isaga keliya ma ahan, dad badan baa la beegsaday, ama ha noqoto in la adeegsaday canaasiir dhanka sirdoonka iyo qalabkan oo kale. Warbixinta marka haddaynu dib ugu laabanno, warbixinta waxay sheegaysaa in derbiyada goobaha ee dadku isugu yimaadaan lagu arkay qalabkii oo ku dhegan, la arkay qalabka qaarkiis inay yihiin qalab wax lagu dhegeysto, kuwo kalena ay duubayaan codod. Marka Israa'iilna waxay aad u isticmaashaa macluumaadka dhanka sirdoonka. Arrimahaas ayaa keenay marka in hadda iska caabinta Falastiiniintu ay qaadaan tillaabooyinkan.
Mawlid, qalabkani ee muqaawamadu ay heshay maxaa ka mid ah?
Waxay sheegeen inuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Hadda sawirkan oo kale waa sawiradii lala wadaagay dadka. Cisbitaal ayaa la geliyey mishinkaas ayaa waxaa lagu dhex arkay qalab ku rakaban. Waxaa kaloo la arkay caagad meel taalla oo kaamira ay ku rakaban tahay. Waxyaalaha marka lagu arkay qalabkaasi oo kale waxaa ka mid ahaa inay ahaayeen qalab lagu dhegeysan karo goobaha dadku ay ku badan yihiin, dadku iskugu yimaadaan. Waxaa lagu aasay meel u dhow xarun barakacyaal si aan xusnay. Kooxaha muqaawamada injineerada ay leeyihiin ayaa qalabkaasi furfuray, waxaana leeyahay waxbay ka barteen laftigeeda qalabkaasi sida muqaawamada ay sheegayso. Qalabkan waxaa kaloo ku jiray kuwo kale oo raadraaca loogu talagalay ama dabagalka, waxaana ka mid ahaa wifi-ga qalab ku shaqeeya. Waxaa kaloo ka mid ahaa siimkaara ayaa ka mid ahaa oo qaarkood fariin qoraal lagu adeegsado. Waxaa kaloo la sheegay in dhulka hoostiisa goobo ka mida lagu diyaariyey sida cisbitaal oo kale oo loo adeegsanaya arrimaha sirdoonka. Qalabka marka waxaa la sheegay sidoo kale inay markii la helay oo la baaray lagu arkay inay muuqaala duubayaan qaarkood. Taasaa marka waxay iska caabinta Falastiiniinta ka dhigtay inay xog badan ka helaan, sida warbixinta Aljazeera laga sii daayay ay sheegayso.
Gabagabadii Mawlid, maxay tahay digniinta loo diray dadka reer Gaza ee la xiriirta qalabkan?
Waxay la xiriirtaa horta arrintan bay la xiriirtaa. Dadkana waxaa la sheegay in aysan qalabkan u dhowaan. Mas-uulkan ka tirsan ururka Xamaas wuxuu sheegay in qalabkan ay caddayn u tahay sida Israa'iil ay u dhexgelayso dadka. Muuqaalada mid ka mid a waxaa la arkay oo ay duubeen qalabka meelaha la dhigay haweeney Falastiini oo gacmaha kor u taagaysay xilli ay isku dayeysay inay ka gudubto waadi Gaza goobta la yiraahdo. Sarkaalka dhanka ammaanka ee muqaawamada wuxuu shacabka ugu digay in qalabkan uu khatar u yahay oo laga yaabo inuu qaraxyo ka dhacaan goobta. Wuxuu ku booriyey dadka inay ka feejignaadaan maadaama dagaalku yahay mid furan. Waxaa kaloo la sheegay in loo baahan yahay dadku arrimaha xasaasiga meelaha qaarkood inaysan ka wada hadlin. Qabiilka arrimaha militariga Elias Hano oo arrintan wax laga weydiiyey wuxuu yiri la yaab ma laha buu yiri, sababta istiraatiijiyadda militariga Israa'iil hadda adeegsanayso ayaa waxay tahay cabsigelin iyo inay xog hesho. Aaladahan qalabkan waxay qayb ka yihiin buu leeyahay qorshaha xog ururinta dhanka militariga iyo sirdoonka, sida uu yiri General Elias Hana. Marka waxaa moodaa arrintu inay tahay arrin Israa'iil dhanka sirdoonka ay u adeegsanayso Nimca.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Muuli. Daawadayaashan waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii aynu ku eegeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.